بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الدرس الثامن عشر: غزوة بني قريظة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 44aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay sanadkii shanaad iyo waxyaabaha dhacay iyo duulimaadyada dhacay. Shalay waxaanu soo marnay su-aal ahayd: waxaad sheegtaa saxaabiga nabigu u diray sala allahu calayhi wasalam nimankaas isbahaysiga inuu war ka keeno. Ninkaas sirdoonka wuxuu ahaa Xudayfa binulyamaan radia allahu canhu ardaah, waxaana uu ku magac dheeraa saaxibu siri rasuulilaahi sala allahu aley wasalam. Waxyaabaha munaafiqiinta sirta ku saabsan isagu nabiga ku qarsaday calayhi salaatu wasalaam. Nin geese waa ninkaas. Waad qiyaasi karaysaa 10,000 oo gaalo ah oo intaasoo masaafo 500 oo kilomitir masaafo ku dhow soo gooyey inay idinla dagaalamaan oo idin baabiyaan oo dhulka idinla gooyaan, kadibna ay u suurageli waysay oo caraysan oo bannaankaasi tuuran haddii lagu yidhahdo dhexgal oo war ka keen, runtii way adag tahay. Laakiin ninkaasu geesi buu ahaayo, intuu dhex galay ayuu war ka keenay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa Xudayfa binulyamaan radia allahu canhu ardaah. Walidaalika ninka la yidhahdo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, marka janaaso la keeno xilligii Cumar, wuu fiirin jiray janaasadaas dadku ku tukanayo inuu Xudayfo ka mid yahay. Dhinacyaduu fiirin jiray, hadduu arko Xudayfo oon janaasadii ka qaybgelin oonu ku tukanaynin, Cumarna kuma tukan jirin, oo wuxuu dhihi jiray: waxa ninkan ugu tukan waayo bay qabtaayo dadkii nabigu u sheego u farfiiqay way u dhihi jiray. Marka waa loo kala dhuuman jiray: Xudayfow, dadka nabigu uu kuu sheegay aniga ma ku jira? Sidaasay dhihi jireen. Sirta nabiga sal ly slam buu hayey ninkani. Nin cajiiba buu ahaa, taariikh badanna waa uu leeyahay. Dagaalkii Bederna kama qaybgelin, isaga aabihiisoo soo socdo oo dagaalka inay ka qayb galaan rabaan oo nabiga xaggiisa ku soo socda iyo Madiino ayaa gaaladii baa dhexda ku qabtay. Xaggeed u jeedaan? Markaasay dhan: annagu waxaan u jeednaa Madiino. Ma Maxamed inaad u tagtaan oo dagaalka uu soo qaadahay aad macnaha garab kusoo siisaan baad doonaysaan? Maya bay dheheen, annagu dagaal uma jeednay, ninkaasun inaan u tagnaan rabnaa iyo Madiino un dan kalaan leenahay. Taasu ballan ma tahay? Haa, bes waan idin daynaynaa, idin dili mayno, laakiin dagaal ma soo geli kartaan. Ballantiideed baa lagu sii daayey. Kadibna nabiga markay u tageen bay u sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wuxuu yidhi: iska joog, yidhi, idinku waxba dagaal ha geline, ballanta u oofiya buu yidhi. Gaaladu ballan soo kamiina qaadin inaana dagaal la gelaynin, idinka iska joog yidhi, muslimiinta idinka badan, Ilahay baan u kaalmaysanaynaa subxaanahu wa tacaala. Qisas badan buu leeyay ninkaasi ayuu ahaa. Marka ninka shalay aan idin diray Ghaswatu Bani Qurayda, waxaad ogtihiin gaalada magaalada Maka deganaa een Madiine deganaa, khaasatan kuwa Yahuudda, saddex qabiil bay ahaayeen. Laba qabiil horey baa loo soo cuno, waa soo marnay, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir, labadaba taariikhdoodii waan soo marnay. Qolada noo harsanaa ee Yahuudda Madiine deganeed waxay ahaayeen reer Bani Qurayda. Iyagana waa kano waxaa lagu samayn doona balfiiri. Banu Qurayda nimanka la yidhahdo qowmun qolo weeye, qoladaasoo min yahuudilmadiinati, magaalada Madiino yahuuddii deganeed ah. Khaanuu waxay khiyaaneen alcuhuuda, ballamadii bay khiyaaneen. Filkhandaqi, ghaswadii la dhihi jiray Ghaswatulkhandaq bay khiyaano sameeyeen, oo darsiga shalan ku soo marnayoo nabigu waa kii la ballamay oo yidhi: nimayow, dagaal ha ila gelina, idinka nabadgelyo aan ku wada noolaano, Quraysh iyo gaaladaasaan iska dhicinaya, idinka iska jooga, nabad aan ku wada noolaano. Gaal ballan ma lahane, markiiba ballantii waa kuwii oga baxay oo qoladii kor ka imaatay ee Maka ka timaaday Qureysheed waa kuwii garab soo siiyey, kuwaasay soo taageereen. Wa adharuu waxay muujisteen alcadaawata, cadownimay u muujiyeen lilmuslimiina, muslimiinta, oo ballanta intay ka baxeen haddayba arkeen gaalo fara badan oo nabiga weerar ku soo ah, way soo raaceen. Marka ballanta nabiga uu la galay saasay ku jebiyeen kuwani. Falamaa rajaca, marka khaswadani khaswo madax bannaan ma aynan ahayn ee dagaalkii markuu dhammaaday aynu shalay soo marnay Ghaswatul Axzaab, nabigoon iska bixinin dharkii baa lagu yidhi: haye, malaa'igtaba labiska iskama bixinin, adigu maxaad rabtaa? Ma bixin kartid, dagaal hala aadaa layidhi. Nimankaas reer Bani Qurayda dhagaha lagu dhufto. Waa tii xadiiskeenu ku soo marnay oo nabigu uu dhahay: midkiina yuusan ku tukanin.
Salaada casr ilaa fii Bani Qurayda. Xadiiskii khilaafka culummada ay u daliilsan jireen waa taqaanaan. Qaarna ay saxaabada dhexda ku tukadeen, qaarna ay dhaheen nabigu yaan la tukanin buu dhahay, waa inaan meesha tagnaa. Nimankan marka waa nimankaas. Falamaa rajaca arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu ka soo laabtay min ghaswati alkhandaq, godka duulaankiisa uu ka soo laabtay, waa ghaswat alaxsaabe, amarahu allahu, ilaahay baa wuxuu faray bimuxaarabatihim, guruubkaasi reer Bani Qurayda inuu la dagaalamo, wa tadhiiri ardihi, eebba dhulkiisana inuu ka nadiifiyo, minhum reer Bani Qurayda. Madiina laga wadaay nimankaas inuu nabiga la dagaalo oo magaalada Madiinana uu ka nadiifiyo, wasakhdooda iyo urkooda u dhaafiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray nebigiisa. Fakharaja wuu baxay nabiga sala allahu calayhi wasalam, fakharaja wuu baxay ilayhim reer Bani Qurayda xaggooda alrasuulu, rasuulkaa u baxay sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, wa macahu maciisa xaalay tahay 3000, 3000 isagoo tu nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam. Faxaasarahum wuu hareereeyey, isweer buu ka qabtay 25 leyla, 24 habeen ayuu nabiga dul deganaa. Wax dhaqdhaqaaq ay samayn karana inay jirin, mana soo bixi karaan, wax gelaya wax ka soo baxay in out wax haba yaraateele mayna jirin, macnaha wax geli kara iyo wax ka baxay mayna jirin. Kadibna fasallamuu, way isdhiibeen. Bacdahaa 25-kaas habeen kadib way isa soo dhiibeen. Fasallamuu, way isdhiibeen. Bacdahaa muddadaas gadaasheeda way isa soo dhiibeen. Kadibna waxakama calayhim, waxaa xukumay Sacad bnu Mucaad, saxaabiga la yidhahdaa xukumay. Wuxuu ku xukumay biqatli rijaali, raggooda qaangaarka in la bireeyo, wa sabyi nisaa'i, dumarkoodan in la gacanta lagu dhigo, muxuu ahaaye la addoonsado, iyo wadhurriyati, ilmahooda. Nimankaani qiso dheer bay leeyihiin, waa niman dhib badan bay ahaayeen. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam markii gacanta lagu dhigay wuxuu ka sameyn lahaa, saxaabada qaar ka mid bay waxay lahaayeen xilfi wax la yidhaahdo, oo yahuudda magaalada deganeed, nimankan carbeedee meesha deganaaya ansaar, qolo walbaba qolaa taageera iyo xiriir uu ka dhexeeyey. Marka qoladii xiriirka uu ka dhexeeyey waa qoladan Sacad bnu Mucaad qabiilkiis, qoladaas ayaa xiriir ka dhexeeyey nimanka reer Bani Qurayda. Qoladii horeen usoo marnay reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaacna qolo kale iyagana ayuu xiriir ka dhexeeyey. Kuwaas marka waa kuwii la ceeriyo oo lama dilin, waan soo marnay. Kuwan markuu nabiga gacanta ku dhigay, saxaabadii marka qaar ka mid oo weliba qoladii xiriirka la lahaa ee Sacad gruubkiisa ah ayaa hadlo, waxay dhaheen nimankan waa in la cayriyoon la dilin, waa in la fiijiyo. Way yara hadhadleen. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, sidee baad ku qanacsantihiin in la yeelo? Waxay dhaheen in muxuu ahaaye nin innaga nagamida uu xukumo oo taladooda loo dhiibo ayaanu rabnaa. Bes wuxuu yidhi nabigu, ugaaskiinaan xilka u dhiibayaay, ugaaskiina wuxuu raggan ku xukumo ma ku qancaysaan? Haabay dheheen. Kadibna Sacad oo dhaawaca, Sacad ibnu Mucaad oo dhaawaca ayaa la keenay. Waa kii xadiiskan kusoo marnay, quumuu ilaa sayidikum uu nabiga dhahay. Marka la keenay nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, haye Sacadow, nimankan xukun. Sacad wuxuu fiiriyey dhankii nabigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ilaahay, waxaan ku xukuma raalli ma ku tahay? Haa. Qoladii kale muslimiintii saxaabadii fiiriyey, warnimiya, waxaan nimankan ku xukuma raalli ma ku tihiin? Haa. Waxaan ku xukumay buu yidhi. Markii horena intuusan yacni la keenin ka hor buu Ilaahay ka baryey. Ilaah wuxuu yidhi, yahuuddani reer Bani Qurayda, ilaahayow anoon arkin meeshay ku dambeeyaan iyo ku dambeyn doonaan, ilaahu hay dilin buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku xukumay kuwooda qaangaarka in la laayo, dumarkoodii, carruurtoodii, xoolahoodana lala wareego oo la addoonsado. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sidii Ilaahay uu ku xukumay min fowqi sabci samaawaatin baad ku xukuntay, sidaa ha la yeelo. Kadibna sidii baa la yeelay. Wax alla wixii reer Bani Qurayda qaangaar ahaana waa la bireeyey, raggo ee dumarkii iyo carruurtiina waa la qaybsaday. Waa tii aynu safiinaha kusoo tilmaannayo, xitaa qofka qaangaarkiisa laga shakiyo maradaa laga furay, tinta hoose inay usoo baxday in kalea la fiirinay. Qofkay tinta hoose usoo baxday waa la gowracay, qofkayna tinta hoose usoo bixinna waxaa ilmaha lagu darayay. Waa kii nin saxaabada ka mid ah ama iyaga ka mid ah waa kii dhahayay, Ilaahay mahadiisu anigu wuxuu yidhi anoo qaangaari baan badbaaday, waxaana ku badbaaday Tinta hoose ima soo bixin buu yidhi, saasaa Ilahay ugu badbaadiyey anigoo qaangaar ah iyo haddana tinta ii soo bixin buu yidhi. Marka sidaasaan ku badbaadaa kii dhahay. Almuhim, raggan marka sidaasaa la yeelay. Hool yahuudeedna waa sidaas, yahuud sidaasunbaa la yeelaa. Fasallamuu, way isdhiibeen bacdaha, muddadaas gadaasheeda. Waxakama calayhim, waxaa xukumay Sacadu bnu Mucaad biqatli arijaali, raggoodii in la laayo ayuu ku xukumay, wa sabyi nisaa'i, dumarkoodina gacanta lagu dhigoo la qeybsado, wa duriyati, iyo ciyaalkooda. Fa amara rasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga eebba wuxuu amray bitanfiidi alxukmi, xukunka in lagu fuliyo. Fa nufida, waa lagu fuliyey, fiihim dhexdooda, dekan dekan baa laga dhigay, lianna yahuuddu waa abeeso, waa sun, in la laayo maahin xal kale ma lahan. Wa haadaa xukunkani jazaau kulli khaa'inin, mid khiyaanalow ah, dhagarrow ee kulligiisa abaalgudkiisa waa sidaasi, khaadirin oo ballanbeenaalo ah. Wa haadaa kani jazaau kulli khaa'inin, khaa'in kulligiisa abaalkiisu waa sidaasi, khaadirin weliba dhagarrow aho ballanbeenaalaho ballanta ka baxayo. Marka nimankii reer Bani Qurayda ballanta markay ka baxeen, ciqaabkaas baa la mariyey. Waxoodii qaangaarkaana waa la bireeyey, wixii muxuu ahaaye carruur iyo dumar ahaana muslimiinta qeybsaday. As'ilatun, su'aal: man Banu Qurayda? Reer Banu Qurayda yaa la yidhaahdaa? Waa qabiil yahuudda ka mid ah. Bimaada amara Allaahu, muxuu eebbe amray alrasuula sala allahu caleyh wasalam? Muxuu Ilaahay amray inuu dagaal ku qaado? Kam kharaja macahu, nabiga yaa raacay? Wuxuu nabiga raacay 3000 oo ciidan ah. Maadaa facaluu, maxay sameeyeen bacda xisaarihim, markii la cunaqabateeyey nimankaas gaalada maxay sameeyeen? Way isa soo dhiibeen. Bimaada amara rasuulu sala allahu caleyh wasalam? Yahuudda marka waxay og tahay dhibkaas loo geystay bay og tahay iyo xanuunkaasi, ilaan taariikhday haysaa weligood. Marka cuqdadu may qabayaan, cuqdadii baa ku jirta. Nabigu muxuu ku sameeyey? Waa la xukumay oo Sacad baa xukumay. Sacad markuu xukumay kadib waa kii muxuu ahay dhiiggii inta fakaday isla markiiba geeriyooday. Ihtaza carshu raxmaan lisacad ibni Mucaad, waa kii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku geeriyooday. Markuu raggan ogaaday inuu meel saaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oobsado, ducadiisaa Ilahay uu aqbalay. Mas'alatu Zaydin wa Zaynaba. Meeshan wuxuu ka gelayaa Zaynab iyo Zaynaba, cafwan, Zayd iyo Zaynaba arrinkii dhex maray iyo guurkoodii iyo qisadoodii, masaladaasu ka hadlaya. Khadaba rasuulu sala allahu caleyh wasalam Zaynaba, waa taqaanaano, waa Zaynaba binti Jaxshin oo markii dambe nabigu u guursaday. Waa gabadhii walaasheed ay nabiga sala alla ly salam markii Caaisha wax laga sheegay ay garab siisay oo darhatayna soo maray la karbaashay, iyada maahan, laakiin walaasheed Xamna binti Jaxshin bay la soco. Meeshan Zaynaba lambar buu siiyey. Lambarkaasi waxaa weeye kutub badan oo mufasiriinan waad ku arkaysaan. War been ah oo barabagaando ah bay kutubta qaar qoraan, oona sheeko gaalo ay ka dambaysa ah. Sheekadan hoos buu kugu qorayaayo dadkaan caqliga lahayn baa masaladan waxay kaga hadleen buu yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu u guuriyey gabadhaani Zayd, uu nabiga u guuriyey Zayd bnu Xaaritha way Zaydkan, waana ninka keli ee saxaabiga ah magaciisa qur-aanka lagu sheegay, la soco. Markuu gabadhaasi nabiga u guuriyey oo Zaynaba ah, yaa waxay leeyihiin maalin maalmaha ka mid ah nabiga gurigii Zayd buu soo maray. Zaydna wuu ka maqnaa. Nabiga wuxuu arkay Zaynabo dabeeshii baa ka qaaday asturkii iyo daahii gabadha saarnaa oo jirkeeda qayb ka mid ah buu arkay. Dabadeedna nabigaa jeclaaday, wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahana, gabadha qurux badana," buu yidhi. Kadib Zayd markuu yimid ayay gabadhii warkii u sheegtay. Kadibna Zayd wuxuu go'aansaday maadaama gabadhaasi nabiga jeclaaday inuu u furo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam buuna warkii u sheegay. Nabiga wuu ka diiday. Warkaas oo ahlu siyarka qaar ka mid ay qorahayaan, wa haadihi riwaayatun laa yaqbaluha alcaqlu fii man yukhaatibuhu allahu biqowlih. War iska dhaafa diin, xitaa caqliga uusan keenaynin wey. Maxaa yeelay Ilaah baa nabiga qur-aan ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed oo dabeecad weyn baad ku dul sugan tahay. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam gabadhaasi in la yidhahdo wuu arkay iyo wuu fiiriyey iyo wuu jeclaaday waa meel ka dhac nabiga sala allahu caleyh wasalam akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo nabinimadiisa meel looga dhacayo. Marka haddaad aragtaan qisadaasi waa baatil, waa qiso israa'iili ah, yaan lagu khaldamin. Nabiga sal alla ly slam gabadhan hadduu rabo Isagaaba nabiga sal alla ly salam muxuu ahay ninkan ku daray kumuusan darteen, wuu guursan lahaa. Isku meel bay kusoo koreen, qaraabay ahaayeen. Nabiga sal alla ly salam gabadhani wuu guursan lahaa hadduu rabo. Marka warkaas waa baatil. Haddaad aragtaan kutubu siyar ama kutubu tafaasiir qaar ka mid haddaad ku aragtaan, ha ku gaaloobina, halis weeye. Warkaas waa been aan waxba ka jirin. Mas'alatu Zaydin wa Zaynaba iska ilaaliya. Qur-aankana in badan baa qisadeeda lagu sheegay. Insha Allahu tacaala darsiga berrito ah ayay noo ahaan doontaa qisada gabadhan iyo Zayd iyo nabiga sal ly slam dhex maray ee qur-aanka lagu sheegay. Runtii darsi weyn baana ku jiro oo qofka muuminka la doonayo inuu ku cibro qaato. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xaqa ina waafajiyo, xaqa kuwa ku dhaqman oo inaga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirtan Allah ka soo saaro. Nin walba dan buu leeyahay, dantiisoo kheyr Allaha siiyo. Muslimiinta guul Allaha siiyo, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoog iyo halaag iyo baaba iyo murug maarug Allah ka dhigo. Ha la habaaro gaaladu, in la habaarana way bannaan tahay. Qur-aankana in badan bay ku soo aroortay. Alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin cala aldaalimiin baad in badan arkaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha ciseeyo. Ducada waa la aqbalay, halisu soo duceeyo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.